Saxaafadeed degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Taariikh 30-ka Maarso 2018-ka. 1, tan iyo 16-kii Maarso 2018-ka waxaa si sharci darro ah xarunta Golaha Shacabka u haystay ciidamo toos uga amar qaata xukuumadda, iyadoo lagala wareegay ciidamadii baarlamaaniga ahaa ee sida gaarka ah ugu tababarnaa ilaalinta iyo sugidda amniga xarunta Golaha Shacabka, xasaanadda xildhibaanada iyo xurmada xarunta golaha. 2, maantay bishu tahay 30-ka Maarso 2018-ka waxaa xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu yimid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo sita warqad lagu amrayo dhammaan taliyayaasha booliska, nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee ilaalada baarlamaanka inay ka amar qaataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ku saxiixan warqaddaas. Amarkani la farayo taliyaha ciidanka booliska wuxuu ka soo baxay xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana si buuxda uu uga warqabo, xogogaalna ugu yahay, taasoo ujeeddadeedu tahay in si sharci darro ah lagula wareego laanta sharci dejinta, awoodda dalkuna ku ururto gacanta laanta fulinta. 3, haddaba waxaa cad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gabay xilkii ka saarnaa ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka iyo shuruucda dalka, sida uu qabo qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodobka saddexaad faqradda afaraad oo damaanad qaadaya kala madax bannaanida awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Wixii dhibaato amni iyo xasilooni darro siyaasadeed ee ka yimaada habdhaqankaas waxaa si toos ah mas'uuliyaddeeda u qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, taliyayaasha ciidamada amniga waxaa la xusuusinayaa in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 127aad uu farayo in ay mar walba dhexdhexaad ka noqdaan oo aanay ku milmin xaaladaha siyaasadeed. Sidaa daraaddeed amarka lagu shaqaynayo ee Golaha Shacabka waa inuu ahaadaa mid ka yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, si waafaqsan faritaanada dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, isla markaana wax tixgelin sharci ah aysan yeelan karin warqadda sumadeedu ahayd HB First DS 503/2018-ka ee 19-kii Maarso 2018-ka. 5, maadaama Golaha Shacabka la duldhigay ciidamo aan ka amar qaadan guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada Golaha Shacabka waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan amnigooda, xasaanadooda iyo xurmada xaruntooda. 6, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan golahooda matalaadda shacbiga oo ah kaydiyaha gobonnimada ummadda iyo jiritaanka dhaqanka dimuqraadiyadda. 7, ugu dambeyntii waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ku hadla codkooda ugu baaqaynaa inaysan u hoggaansamin wax kasta oo lid ku ah sarreynta dastuurka, sida ku cad qodobka afaraad ee dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, waa VOA. Laba su'aal baan ku weydiiyo. Qodobka shanaad ood leedahay xildhibaano inay difaacdaan xasaanadooda bal muujina dadka ku dhegeysanaya.
Arrintaas waxa weeye maamulka Golaha Shacabka ayaa jawaabteeda iska leh. Su-aasha kaleed weydiisana waxa weeye xildhibaanada Golaha Shacabka xasaanad ayay leeyihiin oo uu dastuurku damaanad qaadayo. Waxaa Golaha Shacabka loogu yeeray xasaanad iyo xurmo gaar ah waxa weeye in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay afkaartooda si xor ah ay uga dhex dhiiban karayaan, si xor ahna ay codkooda ugu dhiiban karayaan golahooda marka ay joogaan. Haddii golahoodii lasoo faragashtay oo ay laan kale oo uu dastuurka federaalku uu qeexayo inaysan soo faragashan karin ay soo faragashatay, waxa weeye mas-uuliyaddooda golahooda ayaga ayaa iska leh.
Gudoomiye, marka suurtagal ma tahay in maalinta berri ah uu qabsoomo shirkii aad ku dhawaaqdeen inuu isla markaana looga hadlayo ajandaha arrinta Beled Xaawo? Suurtagal ma tahay in arrintaas ay dhacdo maalinta berri, maadaama aad sheegtay in baarlamaankiiba la haysto?
Go-aanka ka soo baxay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ku dhisan qodobka 12aad ee xeeroosaadka, ayaga ayaa awood u leh samaynta jadwalka iyo ajandaha. Haddii uu qabsoomi waayo, waxa weeye fadhiga xigo unbaa la qabanaya. Wax dhiboo jirta ma jirto, waad la wada socotaan. Meeshu meel dimuqraadiyadeed weeye. Xildhibaanada colleagueska ah Wax dhibaato ah oo dhexdooda ka jirtaa ma jirto. Meesha waxaa la yidhahdaa baarlamaan, baarlamaanna waa golihii hadalka wey. Xildhibaanadu waa wada hadlayaan, waa doodayaan, labadii isku kululaata habdhowr baa jira, wax dhibaato ah ma jirto. Laakiinse faragelinta ciidan ee ay laanta fulintu ku samaysay waxay burbur ku tahay jiritaankii dowladnimo, waxaana mas'uuliyaddeeda qaadaya mas'uulka ugu sarreeya ee aanu u doorannay inuu nagu ilaaliyo dastuurka, uuna hubiyo kala madax bannaanida awoodaha kala duwan. Waxa weeye korjoogtaynta xukuumadda ayaan anagu leenahay, laakiinse xukuumaddu markay golaha iyagii soo faragashato oo ay ciidan soo dhexgeliso, ciidanka yagii waxa weeye Soomaaliyeed ee aanu anagu miisaaniyadda siinayna, in anagu u doodaynay, marka laga soo adeejiyo inay xildhibaanada kale xigsadaan oo ay waxa weeye guddoomiyihii ka amar qaadan waayaan, arrinkaas cawaaqib xumadeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa 100-ka sano soo socota ka jawaabi doonta.